Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysiga toddobaadka oo sidaad arkaysaan marti uu inoogu yahay Maxamed Amiin Cabdulaahi Cismaan oo ah gudoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Soomaaliyeed ee dhanka howlgalada. Maxamed Amiin, marka hore kusoo dhawow TV-ga Universal.
Aad baad mahadsan tahay, Xamdi, waa kusoo dhawahay.
Waxaan jeclaan lahaa hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha markaanu ka hadlayno waa hay-ad ballaaran marka laga hadlayo waxqabadkeeda. Waxaan jeclaan lahaa bal horta ka hay-ad ahaan, goorma hay-addan la yegleelo oo la sameeyey, maxaase qabataan oo howlgalkiinu yahay?
Waad mahadsan tahay, waa su-aal aada u wanaagsan, Xamdi. Hay-adda qaxootiga qaranka Soomaaliya jiri jirtay waqtigii dowladdii hore. Hay-addaasu waxay mas-uul ka ahayd qaxooti fara badan oo Soomaali ah, dad Soomaali u badnaa, laakiin Soomaaliya adi Etoobiya ka yimid dagaalkii 77-dii Soomaaliya ka dhacay iyo Etoobiya dhexdooda. Hadda hay-addan waa ka duwan tahay. Hay-addaas waxay ahayd hay-ad madaxdeedu ay ku xirnaayeen xafiiska madaxtooyada laga xukumayey, awoodna way lahaayeen, awood buuxday lahaayeen, howlo badanna way qabanayeen oo waxa weeyaan qaxooti fara badan baa Soomaaliya joogay. Markaa hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha hadda waa ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay laba sifood. Mid weeyaanoo waxa weeyaan waa hay-ad qaxootiga soo noqonaya Soomaaliya, maadaama Soomaaliya hadda qaxooti fara badan oo wadamo kale ah aada uma joogaan. Hadda Yamanta hadda soo bilaabatay Soomaaliya, intay noqon doonaan ma garanayno, laakiin qaxooti kale oo fara badan oo Soomaaliya joogo, Etoobiya iyo Zanzibari iyo dad baa jiri jiray, laakiin waa inta badan waa ka baxeen ama way yaraadeen oo shakhsiyaad bay iska noqdeen ama dadkay dhexgaleen. Waxaa jira hadda marka waxa weeyaan qaxootiga Soomaalida ee wadamada dariska, sidaad ogsoon tahay, Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Yemen iyo Ugandaba qaxooti Soomaali baa jooga, ha kala badnaadaan, qaxootiga u badan Kenya jooga. Sidaad ogsoon tahay marka waxa weeyaan waxqabadka hay-addanu qaxootiga soo noqonayo inay dowladda Soomaaliya hagto oo ay sidai ku degi lahaayeen iyo qorshihii lagu dejin lahaa, iyadoo kala tashanaya maamulada gobolada iyo mataqaana wasaaradda arrimaha gudaha, ay noqoto si dadkaa loo dejin lahaa, loogu heli lahaa dib u dejin rasmi ah. Marka ilaa hadda waad ogsoon tahay hay-addan intaanan la aas-aasin waxaa socday barnaamij ay UNHCR keli ku ahayd oo ahaa dadka wixii doonaya inuu iska laabto, oo pilot project ayaga ay ugu yeereen inay waxoogaa caawimaan oo waxoogaa sahay la siiyo qofka iskiis iskaga noqonayo. Ilaa haddana waxaa noqotay intii la sameeyey tripartite ama heshiiskii saddex geesoodka Soomaaliya, Kenya iyo UNHCR, waxaa ilaa hadda waxaa baxday ilaa dad ku dhadhow 5000 oo qof oo shakhsiyaad ah, u badan maati, caruur iyo dad yar. Gobollada ay inta badan dadku tegayeen waa Kismaayo iyo Baydhabo. Luuq dad badan baa doonaya inay tagaan, laakiin waxay mari doonaan Mandheera baa la furi doonaa mardhow iyo Beled Xaawo. Xamarna diyaarad baa lagu geeyaa. Meelaha kale way tegi karaan ciddii tegeyso, meel walba in lagu caawimo. Waxaa asteensaneed awal saddex meelood, waa Kismaayo iyo Baydhabo iyo Luuq. Hadda waxaa la asteeyey ilaa sagaal meel, Beledweyne laga soo bilaabo, Jowhar, Balcad, Afgooye, Walaweyn, Muqdisho ay ku jiraan iyo saddexdii hore. Marka barnaamijka ilaa hadda socdo dadka noqonaya waxa weeyaan waa dad iskood isu qoray, yiri waan galbanaynaa. Dadkaasna waxaa u badan qaxootiga laba nooc weeyaan. Noocna waa nooci gadaal ka yimid oo dadka abaarihii iyo mushkilooyinkii dambe soo saaray. Dadna waa dadkii hore ee dagaaladii u horreeyey sagaashanaadkii yimid. Dadkii sagaashanaadkii yimid waxay noqdeen dad degan oo deegaan ah, guryay leeyihiin, ilmaha iskuul u dhigta, dukaamay leeyihiin, qaar ganacsiyay leeyihiin, qaar xoolo dhoofay leeyihiin. Waa dad degay weeyaan. Qaar badan wayba dhoofeen oo sponsor waa la qaaday dibadaha loo, qaarna way sugayaan. Laakiin dadkii abaaraha xilliga ugu dambeeyey 2011-kii hadda ugu sokeysay, dad badan baa laabta. Dadka inta badan laabta waa dadkaa weeyaan. Waa dadkaasu aad uma ay degin, waxay degan yihiin Kambi Coos meel la yidhaaho oo kaam cusub ah oo Xagardheer dhankeeda ah oo Faafi iyo Ifo 2 ayay degan yihiin. Dadkaasu gurya waaweyn fiican ma laha, weli si fiican rasmi ma ay degin sida dadkan kale ay u degeen. Marka waxay maadaama roobabkiina da'een, xoolihiina waxoogaa dib usoo noolaadeen, meelihii ay ka yimaadeen bay aadaan. Dad Xamar aada waa jiraan iyo magaalooyinka Kismaayo iyo Baydhabo, maadaama reerahoodii deganaa laga yaabo inay dhaqaale ahaan iyo nolol ahaan ay u arkaan inay la noolaan karaan. Laakiin inta badan dadka noqonaya waxa waa dad ka yimid Bay iyo Bakool iyo Jubbooyinka, Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, dadka xoolo dhaqatada ah, xoolaha ka dhamaadeen. Wixii Etoobiya iyo Doolo aaday maahay, wixii kale xaggay soo aadeen waagii. Marka dadka labaad Resettlementka rasmiga u baahan way dadka hadda aan anagu aad doonayno in adduunka oo dhan dhaqaale mataqaana gacan ka geysto oo la doonayo in loo helo dib u dejin rasmi ah. Waayo dadka hadda aan soo sheegay rasmiga u degan ma doonayaan inay iska laabtaan, waayo inta ay haystaan oo nolol ay ku haystaan Kenya hadda xeryaha qaxootiga Kenya inay Soomaaliya ku helaan ay rabaan. Maadaama Kenya ay leedahay xeryahan qaxootiga dhib baan ayaa nooga yimaadaa, waa lagu soo dhex dhuuntaa. Waxaa marka ay noqotay heshiiskaas saddex geesoodka marka la sameeyey inaan ka wada tashano oo tala ku noq dadka wixii noqonaya tale ay ku noqdaan, qasabna uusan ahayn oo dadku ay noqoto inay iyagoo rabitaankooda inay ku laabtaan, laakiin in loo helo waxa ay inta ku haystaan oo kale, inay helaan amni, inay helaan biyo helaan, hoy helaan, guryo helaan, waxbarasho helaan, caafimaad helaan. Marka kadibna loo sameeyo mataqaana shaqo abuur, waxa la yidhaha livelihood program. Marka waa mashruuc aad u weyn uu noqonayaa oo qarash badanna u baahan, dhulna loo baahan yahay in loo helo iyo deegaan loo helo. Marka mashruucaasu waa mashruuc hadda lagu mashquulsan yahay caalamka oo dhan. Waad ogsoon tahay hadda waxaa socda barnaamij lagu raadinayo in loo helo, in taageero loo helo, oo hadda shir baa ka dhici doona Brussels, wadanka Belgiumka, oo caalamka o dhan uu iman doono, oo qaxootiga Soomaaliya dib loogu celinayo, looga celinayo Kenya, in loo helo taageero, iyo qaxootiga weli jooga ku sugan in isaga qudhiis taageero loo helo way ku jirtaa.
Barakacayaasha gudaha jooga.
Kenya laga hadlaya, Kenya barakacayaashu marka dadkan la celinayo, annagu qorshahan ku talagalnay ka mataqaana siyaasad ahaan waxaa weeyaan hay-adda qaxootiga oo dowladda Soomaaliya masalayso, hay-adda dowladeed ah, inay hagto mataqaana iyo maamuladu iyo dowladda maamulka, maxaa la dhahay, dowladda, wasaaradda arrimaha gudaha, in la hago dadkaasu sidii loo dejin lahaa. Marka la dejinayo, haddii 5,000 oo qoys meel la dejinayo, qorshaha wuxuu yahay 2,000 oo in lagu daro barakacayaal ah oo gudihii sii joogay.
Oo gudihii jooga.
Waayo barakacayaashu inkastoo Soomaalida o dhan iska hadda iska wada baahan tahay marka laga eego
Noloshii.
tirada guud, marka laga eego bulshada Soomaaliya ku nool, laakiin haddana dadku kala daran yahay. Cidda buushbuush ku nool ee barakaca iyo cid guri dhagax ku nool oo nolosheeda si kale u dabaranayso ma sinna.
Maya.
Marka barakac waxaa ah qofka buush ku nool oo hoygiisina ka yimid.
Oo hoygiisina laga yaabo Gobolka to gobol inuu yahay.
Dahaad gobol kale ka yimid. Marka inuu gobolkiisa ku noqdo kow, waxa uu inta kale ay hesho, kuwa soo noqonaya ay helaan, inuu isagana helo, si ayagana ay xerada uga dhammaadaan, kuwa soo noqonayna ayagana u wada degaan, iyo weliba kuwa la dejinayo, dadka la dejin doono, meelaha la dejinayo dad baa ku nool. Waxaa ku nool dad ayaga qudhoo danyar ah.
Waa gartay.
Iyaga qudhooda inay ka faa'iidaan oo ay ka faa'iidaan waxyaalaha dadkan lagu caawimi doono.
Amiin, marka aanu ka hadlayno hadda hay-addan qaxootiga ee adiga aad ka tahay guddoomiye ku-xigeenka, waxaad hoos tagtaan wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya. Ka wasaarad ahaan intaanba la gaarin, imisa horta hawshan adinka wadaan oo shaqadan aan ku dhex jirtaan?
Walaale, horta hawshan waxay bilaabatay, sida aad ogsoon tahay, heshiiskii saddex geesoodka waxaa la saxeexay bishii 11aad sanadkii 2013-kii. Wixii markaa ka dambeeyey hay-addanu, dowladdu go'aan bay qaadatay hay-addan inay shaqeyso.
Heshiiskii UNHCR Kenya iyo Soomaaliya.
Iyo Soomaaliya wixii ka dambeeyey, si mataqaana loola tallaabo qaado heshiiskaas oo hay-addii la shaqayn lahayd ay dowladda mataqaana ay wakiilka oga noqon lahaa in la aas-aaso hay-addu. Marka waxaa dhacay marxaladay soo martay. Waxaa jiray in mataqaanaa sharci ahaan hay-ad marka la dhiso, sharci ahaan in baarlamaanka laga ansixiyo. Markii la ansixiyona, marka howlwadeennada sarsare, marka in golaha wasiiradu ay proposal soo gudbiyaan, madaxweynaha loo gudbiyo, madaxweynaha dhikreeta kusoo saaro dadka markaa madaxda ka noqonayo. Nasiib darro ma dhicin. Baarlamaankii markii loo gudbiyey April 2014-kii loo gudbiyey, ajandaha lagu daray in mataqaanaa cod loo qaado. Nasiib darro ma dhicin. Ra-iisul wasaarihii hore iyo dowladdii xukuumaddii hore ayaa waxay codsadeen in dib loogu celiyo. Siday dib loogu celiyo, ayagana dib uma ay soo celinin. Marka waxaa dhacay hadda si ku meel gaar ah wasaaradda arrimaha gudaha ayaa mataqaanaa magacaabidda hadda aan ku shaqaynayno ayadaa sii samaysay. Baarlamaankiina wuu la yaalaa sharcigii, oo waxaan filanaynaa baarlamaankana markuu soo laabto haddeer sharciyada la ansixin doono inuu ka mid noqdo. Marka taasaa waxay keentay marka in hawshu ay hakato, oo guddoomiyaha oo isagu markii u horreysay, maadaama hawsha loo baahnaa lasii magacaabay, ayaa shaqaynaya, inteena kale la taliyaan kula shaqaynayna. Hadda wasaaradda arrimaha gudaha na sharciyeysay oo si ku meel gaara. Marka waxa weeyaan taasa waxay keentay marka hawshu wixii la qaban lahaa, wax badan oo la qaban lahaa inay hakadaan.
Way jiraan howlwadeennaa jira oo wasaaradda waxaan deganahay hadda wasaaradda arrimaha dibadda qayb ka mid ah. Waxaa dad aqoon-yahan ah oo mataqaana howlwadeen ah ayaa meesha jooga oo ilaa dhowr iyo toban qof ilaa 20 qof ku dhadhow, oo cid walba mataqaana hawsheeda, waayo dad baa laga soo musaafiriya Sacuudiga sidaad ogsoon tahay, dad baa Yaman ka soo qulqulaya, dad baa halkan laga hadda diyaaradda la bilaabay Xamar inay ka degaan. Waxa weeyaan IOM iyo UNHCR ba waan wada shaqeynaa, rag iyo dumarba. Dad baa taga airportka mar walba oo diyaarad imanayso oo soo dhaweeyo dadkaasoo waxay u baahan yihiin iyo meelaha la geynayo. Ciddii doonaysa gobol inay aado transport baa loo diyaariyaa. Ciddii deegaankeeda iyo dadka meesha Xamar dadkeeda u degan yahayna guryahooday tagaan. Marka shaqada way socotaa, intaa shaqa way socotaa. Annagu guddiga waxaan ka mid nahay, tripartite commissionka ka mid nahay, technical committee baa jira. Hawsha socoto oo shirarka ka dhacayo mar walba Nairobi waan wadna. Waad ogsoon tahay Yaman dadkeeni way soo qaxayaan oo waxa weye colaad baa ka socota. Iyada qudhiga hadda waxay tahay inaan tagno Yaman oo mataqaanaa lasoo eego xaaladda sidii dadka loosoo daadgurayn lahaa. Hay'adaha u diyaar u ah inay mataqaanaa qarashkii ka gacan gegeystaan, in wada shaqayn aan la yeelano meelaha ay kasoo degayaan, sida mataqaana Boosaaso oo kale, Jabuuti oo kale, Berber oo kale, si toos ah in dadkaasu ay meeshay doonayaan ugu soo gudbaan Soomaaliya.
Maxamed Amiin, heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee Kenya ka dhacay, wixii uu dhigaya waxaa ka mid ahaa in dadku ay iskood iyadoon la qasbayn ay u laaban karaan, qofka markaas doonayana in la caawiyo. Ilaa iyo hadda tiro intee la egaa horta la celiyey oo dalkii Soomaaliya ku laabatay? Maxaase qorshe aad leedahay intaasoo hadda qof ama intaasoo tiro ah ayaa diyaarsanoo iyadana wejiga labaad ee socda?
Ilaa haddeer 4,000 iyo dhowr boqol oo qof, 5,000 oo qof ku dhadhow ayaa baxday. Ilaa 7,000 intaan ogahay waxay diyaar ugu yihiin oo liis ku jiraan diyaarad in lagu qaado Xamar ay ka degaan. Qaar kaloo fara badan qaarna Gaday doonayaan, qaar Baayay doonayaan. Dadka horta sidaad ogsoon tahay xeryaha qaxootiga Dhadhaab inta badan waxa weeyaan Jubbay ka yimaadeen. Gobolka hadda maamulka Jubbaland laga dhisay Jubbay ka yimaadeen. Qaybta labaad ee ku xigto tira ahaan waxay ka timid Bay. Inta kale meelaha kale kay kala yimaadeen Soomaaliya. Marka loo eego tiradii la rabay may bixin. 10,000 bay ahayd sanadkan inay baxdo 2015-ka. Ilaa hadda 5,000 hataa ma gaarin, way ku dhow tahay. Laakiin marka waxaan filayaa inta ka dhiman sanadka 5,000, 10,000 inay gaari doonto. Qorshaha waxa weeyaan soo socda dadka iskooda u baxayo 2016-ka inay ilaa 100,000 ay baxdo oo Soomaali ah, 2017-ka inay baxdo 150,000, 2018-ka inay baxdo 80,000. Qorshaha hadda aan isla samaynay tripartite waa nooca, laakiin qasab ma jiro. Waxaan ka hadlayna waxa weeyaan dadka in loo helo dhaqaale keliya oo meelaha ay degi lahaayeen. Jubbooyinka meelay u calaamadeeyeen maamulka Jubbaland, meeluu u calaamadeeyey dadka noqonaya in la dejiyo, rasmi loo dejiyo. Baydhabo meelaha diyaar u ah, Luuq webiga dhinaciisa meela in la tago oo waxay noqonaysaa survey la sameeyo oo xafiis laga furo oo Luuq la tago. Marka waxay noqonaysaa Baydhabo xafiisa ka furan, Kismaayo waa ka furan yahay, Luuq in laga furo. Waxaa soconaya Kismaayo commission localna wuu jiraa oo Maryan Cali ay madax ka tahay oo wada shaqeyn naga dhexeyso. Marka sidoo kale dad baa doonaya Puntland inuu aado, dad baa doonaya waqooyi inuu aado ama gobolada dhexe. Dadkaa in lagu caawimo cid walba meesha ay doonayso. Laakiin waxaa kala ah qofka doonaya iskayga u baxaya, ilmihii baan gacanta wataa leh oo tareen bas la i saaro waxa la siinayo oo loogu talagalay, iyo qofka doonayo anigu rasmi baan u deganahay, rasmi inaan meel Soomaaliya kamid u degaan rabaa, waa kala nooc, waana kala dhaqaale oo qarashkooda uu kala badanaya. Marka taasaa marka waxay keenaysaa culeys badan. Tan ah in rasmi degitaana la helo qarash badan bay u baahan tahay, caawimaad badan oo caalamkay u baahan tahay, in waxay u baahan tahay qorshe aad u hufan in loo sameeyo.
Waxaad ii sheegtay in 100,000, 150,000 qorshihiina ku talagalka uu yahay. Hadda dhowr kun oo qofaa laabatay. Qofka qaxootiga shalay markuu dalkiisii kasoo hayaamay daruufo uga soo tegay markaas haystay, weli wadanka Soomaaliya daruufihii waa ka jiraan, hadday ama ahaan lahayd ammaankii, dhaqaalana qofku waa u baahan yahay. Qof 20 sano ama 15 sano ama 10 sano wadankii soo moogaa oo maanta la yiri dib ha ugu laabto ma sahlana. Maxaa ugu talagasheen qofkaas inuu ku noolaado? Waxbarashay rabaan, caafimaad ay rabaan, nolol ay u baahan yihiin, amni ay u baahan yihiin.
Sax weeyaan. Waxa weeyaan horta dadka sidaan kuu sheegay hore dadka lama qasbayo, waa mid.
Kan ogolaada.
Dowladda Kenya waxay ku talagashay dhowr sano gudahood inay xeryahan xirto. Dalkana iyadaa iska leh, ayadoo ka caawinayso ammaanka dalka.
Taasaa keentay in heshiiska saddex geesoodka la galo. Waa mid. Midda labaad, qorshaha Kenya ay ku samaysay, ku talagashay waxa weeyaan wixii baxayo Soomaaliya aadaya in la caawimo, baxa Soomaaliya aado. Wixii dadkii ma taqaannaa Soomaalida, dadka dalka degan ah, reer North Eastern ah ama reer Kenya ah, ee danyari ay u geysay meesha inay galaan xeryaha qaxootiga, ee sharcigooda loo aqoonsado inay Kenyaan yihiin, in ay Kenya gooni u saarto oo xeryaha ay ka baxaan oo ay ma taqaannaa noqtaan dad reer Kenyaan ah, wixii lagu caawin lahaa lagu caawimo, ay Kenya mas'uul ka noqoto. Ciddii aan doonaynin Soomaaliya markaa inay ku noqoto, labada qaybood midna aan noqonin, doonaysona qaxooti Soomaaliya joogaya inuu noqto, Kenya waxay ku talagashay meelo kale inay u rarto. Marka taasaa keenaysaa dadka in ay la hordhigo barnaamijka ah inay dalkooda dib ugu noqon karaan, waayo dadka ma jecla Kakuma. Meesha hadda xerada labaad ee Kenya ay haysato waa Kakuma. Dad badan oo kale waxaa jira ku nool magaalooyinka, sida hadda magaalada Nairobi aan joogno, Mombasa, meesha la yidhaha Nakuru, meesha la yidhaha Eldoret. Dad badan baa magaalooyinka ku nool oo qaxooti ah oo kaararka Kenya ay siisay sharciga ahaa haysto, laakiin aan waxba aan la siinin, u baahnayn in wax la siiyo, oo ayaga isdabira ama ganacsato ah ama si kale u nool. Dadka qudhigood waxa weeyaan barnaamij way gelayaan, iyo cid kasta oo Soomaali ah oo doonaysa Soomaaliya inay ku noqoto. Meesha dadku go home awal ayagu qarash ka bixin jireen, barnaamijkan inay ku baxaanaan annagu ku talagalnay. Waa go'aan ku wada gaarnay dowladda Kenya iyo UNHCR iyo ka dowlad ahaan annaga macal safiirkeena oo tripartite nagula jiro isagana. Marka qorsheheenna waxa weeyaan in dadkaas, cid kasta oo Soomaaliya u noqonayso, dadku Soomaalida waa wada qaxooti, in ma taqaannaa lagu caawimo. Ciddaan doonaynin dee cid gacanta inta la qabto la qasbayo ma jiro, laakiin ciddii hadhowto ay noqoto inay Kenya tiraaho xeradan waan xiraynaa, meel kale aan u raraynaa, dee ma diidi karto.
Laakiin deegaanada qaarkood waxaa laga yaabaa weli inaysan dowladda xataa si gacanta toos ugu hayn oo kooxo kaleeta ay joogaan oo ammaankii uusan sugnayn. Qofka ka soo jeeda deegaanka noocaas ah ee dalbada inuu laabto, intee geynaysid?
Barnaamijka walaale, annagoo qofka Soomaaliya u noqonayo waa lagu caawimaa. Soomaaliya meeshuu doono ha aado, laga soo bilaabo Hargeysa, Boosaaso, maxaa la dhihi jiray, Garowe, ilaa Xamar, ilaa ma taqaannaa Kismaayo ugu soo, meeshuu doono, maamulku doono ha ka shaqeeyo. Ciddii doonaysa Soomaaliya oo tiraa Soomaaliyaan ku noqonaya, meel Soomaaliya ka mid aan tegaya, waa la caawimayaa. Meesha uu tegayo cidda ka talinayso annaga iyo cidda isaga nolosha ay ka dhexayn doonto. Masalan, dad baa u noqonayaa meelaha ay ma taqaannaa Saako oo kale, Diinsoor oo kale, Bu'aal oo kale, meelaha ay Jilib oo kale, meelaha ilaa hadda ay Shabaab ka taliyaan. Dadkaas waa dad shacbi ah. Dadkaa shacbiga waan ogsoonahay deegaankay ka yimaadeen ay rabaan inay ku laabtaan. Waxa lagu caawimaan leenahay annagu waa dad Soomaaliya, deegaankoodii rabaan inay ku laabtaan. Markay halkaa tagaanna dad shacbi oo masaakiin ah, kolley ma filayo inay Shabaabna dhibaato u geysanayaan haddii ay iyagu si kale ay marka ayan u tuhimin oo marka aynan dhihin dowladda la shaqaynayeen. Marka annagu amniga dadkana waa ilaalinaynaa, oo qofkii marka aan is leenahay khatartiis meesha waa u imanaya, waa in mataqaana laga la fiiriyaa oo qodob ka mid ah dadka in ma taqaannaa ammaankooda, sugidda ammaankooda, waxa la yidhaha protection, in mataqaana mar walba uu meesha ku jiro. Laakiin haddana qofka shacbi oo ama maati ah, caruur iyo dumar iyo oday iyo ilmihiisa wato oo odhanayo waxaan tegayaa Saakow, ma dhahayno Saakow Shabaab baa haysta. Annaga Soomaaliya ka mid tahay, waxa weeyaan wixii lagu siin karo ha lagu siiyaan leenahay, hala caawimo qofkaas.
Hay'ado waxaa jiro oo NGO local ah oo ka shaqeeya gudihii Soomaaliya, Soomaali leeyihiin, iyo NGO international oo laftirkooda xaaladahan hadda aad ka shaqeysaan oo kale iyagana si toosa ugu dhex jiray, dhaqaalo fara badan ay adduunyada ku bixisaa. Maxaa horta wada shaqayn ah? Maxaase ka ogtihiin hay'adahaas?
Walaale, waa runtaa, su'aal wanaagsan weeyaan. Sidaad ogsoon tahay, Soomaaliya markii dowladda dhexe ay burburtay, waxaa abuurmay, waxaa burburay hay'adihii dowliga ahaa, sida hay'adda qaxootiga oo kale ama hay'adihii dowliga oo dhanaa burburay. Taa waxaa bedelkooda gale hay'ada local ah ama dad Soomaali ay leeyihiin oo ma taqaannaa madani ah ama dibadda laga leeyahay oo caalami ah. Hay'adahaasu waxay wakiil u ahaayeen ama ay finance dhaqaalaha loo soo marin jiray Soomaaliya lacagta la siinayo. Meelaha ayna tegi karin wadamada deeqaha bixiyo ama hay'adaha UN-ta ayna tegi karin, hay'adahay wakiilan jireen. Xisaabtaas siday xisaabtooda u wanaajin jireen iyo siday cid la xisaabtami jirta ma jirin. Dabcan waxay soo celin jireen warbixin ku saabsan dhaqaalihii meelihii ay bixiyeen. Wixii hadda ka dambeeyey, waxaa hadda annaga ku talagalsanaya waxaa weeyaan, mithaal hadda wax la yidhaaho, waxaan hadda isla samaynay tripartite-ka UN iyo Kenya iyo annaga kulli waxaan wada dalbanay abiilka hadda lacagta loo dalbay qaxootiga. Waxaa ku jira NGO-yaa ku jira oo cid walba mashruucii projectkay samayn lahayd iyo soo diyaarsatay, ay soo gudbisatay, ama ha noqtaan mid madani ah ama ha noqto mid caalami ah. Qorshahan ku talagalsanayo waxaa weeyaan wixii hore oo kale ma jirayo. Qolo walba budgetka ama kharashaadka loogu talagalay inay ay soo dalbadeen inay hawshaa qabanayaan waa inaan la ogaan. Mithaal, dadka barakacayaashoo kale ee hay'adaha wax siin jiray ilaa waxay siiyaan ma taqaannaa, ilaa xataa waxay bixiyaan voucher wax la yidhaaha ama warqadaha raashinka ay ku qaataan. Waxay ahaan jirtay xitaa lacagtii dowladda Soomaaliya loogu yaboohe ee New Dealka si toosay u dalbadaan. Hadhowna dowladda ma oga, inta badan dowladda ma oga ama hay'adaha dowliga ma oga. Annagu wixii nagu soo aadan waxaan qorshaheenu u yahay inaan ogaano haddii la siinayo dad barakacayaal ah voucher ama raashin ama wixii la siinayo wuxuu ahaa tiradiisa iyo sidii wax dadka u gaaray, waa in aan la soconnaa, sababtoo ah hooshada hoosheenna weeyaan, annaga mas'uuliyadda iskale, dowladda wakiil oga ah. Marka waa inaan la soconnaa voucherkaas iyo raashinkaas iyo waxa la siiyey ma yahay waxa ay xaq u lahaayeen, ma yahay wixii ay dalbeen hay'adahaasu. Waxaa weye hay'ado badan oo caalami ah oo iyagu weliba isku xiran oo consortium waxay la yidhaha iyagu ay samaysteen oo UNHCR partner la ah ayaa jira. Waxaa qasaba inay annagana partner lana noqtaan oo aan ogaano cidda ay wax siinayaan, xitaa dadkaasu ma yihiin dad barakacayaal ah, wixii loogu talagalana ma gaareen dadkii, xisaab celintana ma la ognahay, waxay keeneenna ma ognahay. Waa wax muhiim ah. Marka wixii hadda ka dambe annaga mas'uuliyadda na saaran, wixii nooga aadan hay'adahaasu, hay'ado badan baa shaqeeya, wada shaqeyna hadda waa qasab inay naga dhexeyso oo caalami ah iyo kuwii mataqaana maxalli ah oo dadku Soomaalidu ay leedahay. Intaba kuwa maxalliga kuwan kale ka qaataan ayaga qudhigood wixii meelaha qaar ay iyagu gaari waayaan. Laakiin wixii hadda ka dambeeyo annagu qorsheheenna waxa weeyaan waxa annaga hawsheenna qaabilsan inaan la soconno, hadday noqonayso barakac, hadday noqonayso dadka dib loo dejinayo oo u baahan waxyaalo badan u baahan doono, iyo hadday noqonayso ma taqaannaa qorshaha siyaasadeeda lagu dejin doono, waxoo dhan waa inaan annaga yeelanaa hadduu Ilaahay yidhaahdo.
UNHCR ta waxay wakiil uga tahay Qaramada Midoobay oo u qaabilsan tahay arrimaha qaxootiga. Qaramada Midoobeyna waa dadka hadda hawshan wada sidii Soomaaliya dib loogu laaban lahaa, maadaama wadankii shalay dhibaatada ka jirta maanta xoogaa uu ka nastahan yahay. Maxaa horta adinka iyo UNHCR ta wada shaqeyn ah?
UNHCR hadda waa heshiis baan wada galnay. Waxaan ku shaqeynaynaa si ma taqaannaa iskaashi ah, shaqaa naga dhexeysa. Waa UNHCR waa hay'adda qaxootiga UN u qaabilsan, annagana hay'adda qaxootiga u qaabilsan dowladda Soomaaliya iyo barakacayaashana. Marka wada shaqeynaa naga dhexeysa, UNHCR wada shaqeyn naga dhexeysa, IOM bay wada shaqeyn naga dhexeysa, hay'adahan kale hadda aan ka hadlayay wada shaqeyn naga dhexeynaysa, waa qasab. UNHCR ba hadda waxa weeyaan qarashada la dalbayo iyaday ku soo dhacaysa, iyaday soo maraysa. Qeyb dowladdaa lahaanaysa, qeyb UN iska leh, UNHCR nafteeda ama hay'adaha kale UN-ta, qeybna NGO-yada iska leh. Laakiin wixii waa inaan wada ognahay bay noqonaysaa. Wixii annagana wakiil ka nahayna waa waxaan wakiil ka nahay, oo waxaa waye qarashaadka hay'adda ay ku shaqaynayso ha noqoto iyo howlo wadeenadeeda wixii ay ku noolaan lahayn, ama ha noqoto wixii ma taqaannaa barnaamij lagu fulin lahaa. Wixii ayaga ay fulinayaanna waa inaan ogaanaa, waxay hay'adaha kale fulinayaan waa inaan ogaanaa. Annagaa dowladdii wakiil ka ah, maadaama aan dowladdii wakiil ka nahayna dalka Soomaaliya dowlad waxa weeyaan iyagu kaalmay u yihiin Soomaaliya, kaalmo u yihiin. Maadaama Soomaaliya kaalmo u yihiin, marka hagidda annagaa iskale, maaha ayaga inaan annagu daba soconayno. Ayaga waa inaan annaga nagu caawimaan hawshii qorshihii aan diyaarino, waayo iyagu fan bay hayaan, annagu fan ma hayno, dowladdana awood uma laha. Marka fankii ay hayeen waa inuu noqtaa fan aan wada ognahay, waa inuu noqtaa fan ay annaga nagu caawimayaan hawshana, laakiin annaga aan hagayno waa inay noqoto haddii Ilaah yidhaaho.
Amiin, marka laga soo tago hadda qaxootigan Kenya waa dad deegaan nolol kastaba ha ku jiraan, Yeman dhibaata ka socota, dad badan oo Soomaalida ku nool. Waxaadna sheegaysaa inaad tahay wakiilkii ama guddoomiye ku-xigeenkii hay'addan qaxootiga ee dadkii Soomaaliyeed caawinaysay. Iyaga horta maxaa kala socotaan?
Walaal, waan la soconnaa. Yeman safaaradaheena weli waa qunsulkii Sancana waa jooga, qunsulkii Cadanna waa jiraa ama wakiila u jooga, waana la xiriirnaa Yeman. Yeman waa meesha hadda ugu xun, waayo Etoobiya hadda dhibaata kama taagna, Jabuuti dhibaato kama taagna, Waa sax, waa in aan ka warhaynaa, waan tegaynaa haddii Ilaah yidhaaho. Meesha la yidhaaho Kambala waa sidoo kale, iyo inta kale Soomaaliya ay ku maqan tahayba. Laakiin muhiimadda oo aan had ka hadlayno waxaa weeyaan Yemen dagaal baa hadda ka bilaabanaya Sanca, waad la socotaa, waa lagu soo aadan yahay. Waxaa la sheegayaa dad badan oo xoog badan oo tiro badan inay Soomaaliya joogto Sanca. Annaga waxaan doonaynaa inaan Cadan gaarno hadday noo suura gasho oo aan isku xirno bal Cadan, maadaama hadda dowladdii Yemen ee hadda la aqoonsanaa ay degan tahay oo madaxweynihii tagee, dowladdiisii, golihiisii wasiirada ay tageen Cadan, inaan tegi karno Cadan, ay noqon karto meesha bal dadka laga soo qaadi karo sidaan ku xisaabtamayno haddii ay noo suura gasho. Waayo waa run, dad badanaa dhibaataysan, xerya qaxooti baa jiray, hay'addii UN iyo hay'ado kalaa gacanta ku hayay, hay'adihii waa ka wada carareen. Dadkii meesha dagaal baa ka dhacay. Dadka wixii tigid ama wixii iska bixin karay transport oo gaadiid iska bixin karay, ama bad ha noqoto ama diyaarad ha noqoto, way soo baxeen. Ama la caawimi karay ee laga soo qaadi karay meesha la yidhaaho Mukalla, dad badanaa laga soo qaaday intaan ognahay. Muqa dadaa ka soo baxay, Cadan dadaa ka soo baxay, laakiin inta badan dadkii way dambeeyaan, weli way dambeeyaan, dadkii weli waa go'doonsan yihiin. Marka waxa weeyaan aad baan uga walwalsanahay, inkastoonan u haynin annaga dhaqaale u haynin aan ku dejino Soomaaliya, laakiin at least intuu ku dhiman lahaa Yeman inuu dalkiisa u yimaado oo dadkiisi wax la qaybsado ayaan annagu ku talinaynaa. Taasna waa ka shaqaynaynaa haddii Ilaah yidhaaho.
Tirada guud ee qaxootiyaasha, qaxooti Soomaaliyada ee ama ku nool Kenya ama Etoobiya, wadankii ka qaxooti maanta ka ah, imisaa qiyaastii la dhihi karaa? Imisaas gudaha laftirkeeda barakacyaasha ah oo idin diiwaan gashan?
Qaxooti ahaan dadka hadda Yeman oo kale qaxooti lama wada oran karo, waayo dadkii Yeman qaxootiga 240 meelahaas tirada aan haynin intaas ahayd, laakiin dad badan oo ka badan oo Soomaaliya ku noolaabaa Yeman deganaa. Kenya iyo marka la isku daro Etoobiya oo ilaa 200 qaxooti joogto iyo Jabuuti, waxa weeyaan waa 1 milyan oo qaxooti ah oo Soomaali ah marka Yeman laga reebo. 1 milyan oo kalena waa barakaca oo dalka gudihiisa ku firarsan yahay. Dhowr boqol oo kun oo Xamar keliya joogtaa, Kismaayo joogtaa, intaasoo xera Baydhaba intaas joogtaa, magaalo kasto ilaa Boosaaso dad Soomaali oo mataqaanaa iyo Hargeysa iyo magaalo kastoo Soomaaliya. Marka waxaan ka hadlaynaa waxaa weeye qaxootiga iyo barakacyaasha marka la isku daro ilaa 2 milyan oo dadaan ka hadlayna annaga oo u baahan dib u dejin Iyo in la caawimo.
iyo in la caawimo.
Waana dadkii dhaqaalaha wadanka lafdhabarka u noqon lahaa, ee beeraley noqon lahaa, ee wax tababar la siin lahaa, ee wadankan wax ka qaban, dhaqaale u abuuri lahaa weeyaan dadkaas.
Inta badan dadka soo barakacay waa dad ama heshay dhibaato ama masiibo deegaankii oo dabiici ah ama rabaani ah, beeraley waaye, xoololey waaye. Inaad celisaan oo baabuur tigid laga bixiyo ka sokow, ma ku tala gasheen in dadka horta beere loo sameeyo oo beerihii laga caawiyo, in xoola xataa loo sameeyo si miyigii dadkii ay ugu laabtaan oo kulli magaalada aan loo dhooban?
Walaali, hadda mashruuca annaga hadda aan dalabkii aan samaynay oo u dambeeyey oo hadda shirkan portfolio project waxa la yidhaha aan u gudbinay wadajirka ah, Kenya wuu caddaa. Magaalo walba dadka la dejinayo oo rasmi loo dejinayo waxay u baahan yihiin oo dhan waan sheegnay. Waxa weeyaan waxa ugu horeeya waxa horta hoy iyo biyo iyo nolol inay helaan. Waxa ku xigo waxa weeyaan waxbarasho iyo caafimaad. Waxa ku xigo waxa weeyaan noloshii kale in shaqo loo abuuro. Waxa weeye dadku inay beeraley noqdaan, inay kalluumaysato noqdaan, inay mataqaanaa xoolo yar loo gado, digaag iyo neefaf ari iyo neefaf lo'a iyo Shay isu maaleen.
qofka suu beri isku maareeyo.
Marka dadkaas uma baahna inay xero ka baxaan xero galaan hadhowto, ama ay mataqaanaa qaxooti kale kusoo noqdaan, ama ay dalkoodii qaxooti ku noqdaan oo barakacyaal ku noqdaan. Waxaan u baahannahay markay dadkan u guuraan oo degaan inay noqdaan dad isku filan oo raashin dambena u baahnayn, bini aadan dambena aan u baryin.
Wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Soomaaliya aa hoos tagtaan, maxaa horta wasaaradda ay idinka caawisaa?
Wasaaraddu dee wakiil dowladday nooga tahay, dowladdii baan ka mid nahay. Marka golaha wasiiradoo kale ama ay noqoto, ama aan budget dalbanayna ha noqoto, ama wixii dowladda annaga nooga xiran wasaaraddaa gudbinaysa, wasaaraddaa noo difaac noo ah. Wasaaraddiina waxay wixii hoolan qabanayna iyadana warbixinta waa siinayna. Marka wada shaqeynaa naga dhexaysa wasaaraddii, ayadaa mataqaanaa noo ah bridgekii aan u maraynay golaha wasiirada iyo xukuumaddii, waxyaalihii aan oga baahnayn oo mataqaanaa taageero xagga dowladda ama ha noqoto miisaaniyad.
Maxamed Amiin, waxaa tahay guddoomiye ku-xigeenkii hay-addan qaxootiga iyo barakacayaasha ee qaranka Soomaaliya. Marka shir caalami ah la yimaado ama sida hadda shirkii saddex geesoodka oo kale, waad ka qayb gashaanoo ama adiga ha joogo ama guddoomiyaha ha joogo. Inta kale markaan ku arkana Islii aad deganta kugu arkaa. Hay-addu ma Islii ay ka howlgashaa? Xafiiskiina inta ku yaal?
Maya walaale, waxa weeyaan hadda mathaal aniga hadda Waxaan joogay, waxaan u malaynayaa 3 usbuuc. Saddexdaa usbuuc shiraraan ku jirnay. Waad ogsoon tahay, markii horeysay waxaan Kismaayaan tagnay, waa soo laabanay, waxaan tagnay xeryaha qaxootiga, safiirkaan israacnay. Waa shir baa halka ka dhacay oo mataqaanaa looga hadlayay commissionka, tripartite commissionka shir buu lahaa. Waxaa ku xigay mataqaanaa briefingkii donorska, safaaradaha, budgetkii aan diyaarinay, u diyaarinay process inaan presentation bixino ama aan warbixin siino, oo maalin dhow dhacay oon aniga ka qayb galay. Waxaa ku xigay shirkii haddana cross border shir la yidhaaho oo UNHCR ka dhacay. Hadda waxaan qorsheynaynaa, waxaan ballansannahay IOM oo aan halkan u joogo inaan usbuucan la kulmo. Waxaan kaloo doonaynaa inaan furno annaga Kenya inaan israacno UNHCR Mandheera, mataqaana wadada Mandheera Beled Xaawo in la furo, oo guddoomiyaha Beled Xaawo iyo gubernatoraha, governorka Mandheera iyo mas-uuliyiinta halka aan kulan halka isku wada tagno, safiirkeenana uuna raaco xagga dowladda Soomaaliya, aniga safiirka aan ka qayb galno. Marka waxa shaqaan u joognaaye, dad iska socdo iska socdo ma nihin. Wixii intaa ka dambena waxaan ku noqonaynaa Xamar. Wixii qorshe oo kale, waxaan qorshahan hadda aan IOM u ballansanahay waxaa weeyaan in Yaman la tago oo Yaman mataqaanaa lasoo sameeyo, mataqaanaa lasoo ogaado baahida taallo, tirada dadka doonaya inay meesha ka soo baxaan iyo sidii loo caawin lahaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Maxamed Amiin Cabdulaahi Cismaan ayuu ahaa oo marti inoogu ahaa waraysiga toddobaadka, waana guddoomiye ku-xigeenka hay-adda qaxootiga iyo barakacayaasha qaranka Soomaaliyeed dhanka howlgallada. Waxaan kaaga mahad celinaya waqtigaa qaaligeedna siisay iyo sidaad nagu soo booqatay stuudiyaha Universal TV-ga magaalada Nairobi.
Aada umahadsan tahay Xamdi, aada umahadsantahay dhammaan Universal.
Waa mahadsan tahay.